Waxaa jira wax la dhaho petition aan ku qaadi doono. Ilaahay hadduu na gaarsiiyo action. Haddii la qaban waayo, by Monday waxaan table garaynaynaa petition lagu remove garaynayo the CEO of municipal Garissa County. Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin, mana ku qanacsanin. Cadaalad darruu ku hayaa, abuse of office ku hayaa meeshaasayto, and that is not his office. By Monday we will table that motion, Ilaahay hadduu ka raali noqo. Wabillahi towfiiq.
Anaka dadweynihii Suuq Mugdi waa nahay. Ninkan maanta waraaqda la siiyey raalli kama nihin, raalli kama nihin inuu kuura noo dhaco, oo waxaan u baahan nahay vote-kayna aan ridano. Maraaqyahan suuqa lagu bixinayo xafiisyaha hoostooda raalli kama nihin.
Shaksi keliya ama laba shaksi keliya inay annaga xuquuqdeenna ayagu ay ku istaagaan ma dhici karto. Waxaan u dulqaadan karnone ma aha.
Cadaalad ma aha. Ninkanuno xafiiska fadhiyo, intan suuqa joogtay labaaxigeedu u yahay, yuu u yahay madax, soo ma aha? Markan hadduu madax u yahay, cadaalad darruu sameeyey. Cadaalad darradaasaan ka hadlaynaa oon ka soconnaa.
Kuna kitu mi nataka kugusia, ile kitu tulikuwa tumepanga na watu wa county council. Tulikuwa tumepanga mambo ya uchaguzi na tukasema uchaguzi ni tarehe, ilikuwa mwezi wa 8, lakini haikufanyika juu ilienda, hatujui nini waliahirisha, lakini ile kitu sisi tunataka saa hii, tunataka uchaguzi. Hatutaki mtu apatiwe certificate bila kufuata kanuni ya soko.
Maalin hore, Khamiisi shaleed, waraaq bay Chief Bilow ay siiyeen. Waraaqdan Chief Bilow ay siiyeen waraaq socon doonto ma aha. Ninkii Chief Bilow soo dirsaday oo inuu ku qaraabto rabo Suuq Mugdi, dadkan meesha hadda jooga, dhallinyartanayta waa educated, dad lagu qaraaban kara maaha. Suuqan wax badan buu gubtay, wax badan baa biyo galeen. Dantii suuqan umaan anaga aan ka hadlayna moga, dan kale oon wadanna ma jirto.
Magacayga waxaa leeyahay Faarax Nuur Cali, waxaana chairmanka Suuq Mugdi. Waxaan rabaa arrin yar inaan ka hadlo. Soomaali waxay tidhi, "Haad habeen duule haddaad dharagtid wixii kiciya umbaa jiraa." Sababta maanta intana keentay umbaa jirtaa. Dowladda waxaa jirta county ee anaga municipality. Waxaa loo baahnay cadaalad inay samayso, dhexdhexaad inay noqoto, cidna u eexanin. Cadaalad darray sameeyeen, waayo inta ka hor bishii 8 taariikh 24 waxaa jirta waraqad in la dhiibo, la damco liyo duqaa in la siiyo walaalkee ah. Warqaddii waan ka daba tagno, waan kasalni. Warqaddii iyada maanta daa shalay la dhiibe, annagoo intaa muddo in lagaan sugayne. Arrintaa meelan badan bay gaartay. Wasiirka laan way gaartay, kanee tareerna way gaartay, hataa governor magaalada u weyn, county u weyn, arrintaa way gaartay, Maxushmaa Nadiif hata way gaartay. Warkii saa asan meeshaa taagnaa ean doorasho sugayne, in haddana qof loo eexdo, la yidhi warqaddii adi qaadee kac Suuq Mugdi adis xukum saa doonto ka yeelo, nama qabato. Warkaa wiilyow waxaan ku leenahay, adeerow, arrintaa ka noqo, arrintaa ka noqo 100%. Kuguma habboono, xafiis ahaanna kuguma habboono, nidaam ahaanna kuguma habboono. Annagana waan ka soo horjeednaa.
Municipal oo u weyn yahay CEO-geeda oo la dhaho Maxamed Xasan Cusmaan, waxaa loo yaqaanaa Nunow buu ku magac dheer yahay. Municipal CEO buu yahay, mise waxaa la dhahaa town manager, sidaad u kasaysiinbo. CEO-gaas waxaan ka weynay wax la dhaho cadaaladnimo. Suuqa dhib weyn ayuu noogu hayaa asaga iyo kooxda hoos imaado. Koox yaroo waxaa jirtaa uu hoos imaato asaga oo siday rabaan ay suuqa ka samaystaan. Suuq Mugdi waxaa waye lafdhabarkii Garissa County. Canshuur markay imaado, canshuurta ugu weyn Garissa County meelay ka baxdo waa Suuq Mugdi. Shaqaale waxaa jiran asaga hoos imaadaan. Shaqaalaha asaga hoos imaadaan waxay amar ka qaataan asaga. In badan baa meeshan ma lagu imaade arrimo annaga aanan la soconin oonan war ka haynin oo municipal un iska go'aansanahayso ay samaynahayaan. Waan ka hor imaanay. Ka hor imaashadii darteed yaa waxaa noolagu samaynahayaa. Waxaan codsanaynaa the county government, the area township MP, township MP-ga iyo township MCA, dulunkan annaga municipal ay nagu hayso, especially the CEO, haddii nalaga qaban waayo within the course of 3 days, annaga xafiiska ugu tegaynaa and we will remove him from the office. Xafiiska waan ka soo bixinaynaa. Midda labaad, municipal waxaan u dhiibanay, waxaan sugaynay kuuraa jira, aan sugaynay annaga iyo waxaa jirtaa koox kale tartan baa jire. Kuuraan sugayne inaan naloo qabto oo justice and fair kuure ah. Kuurihii lama samaynin.
Almost a year baan sugaynaa. So many times aan meesha ugu tagne, exercise-ka noo sameeyaan dhahne, sifa Suuq Mugdi nidaam uu ku yeesho. Municipal say noo wareejinayse, waxay gaartay heer daraad ninkii annaga aan isla tartamayna inay waraaq siiso as a chairmanship of Suuq Mugdi. Ninka ay waraaqda siise xafiiskii municipal kama shaqayn rabo, wuxuu ka shaqayn rabaa Suuq Mugdi. Annagoo ganacsatadii Suuq Mugdi ahna kuma qanacsanin. Waxaana meeshan ka sheegaynaa warqadda uu bixiye Chief Bilow annaga ma aqoonsanin. Adiga haddaa aqoonsanayso uu kugu yahay municipal staff, that is upon you. Uma jeedno, uma jeedno, uma jeedno. Waxaan codsanaynaa county governmentka aan ku soo celinayaa the area MP iyo area MCA. Hadday arrintaa wax ka qaban waayaan, we will make sure we do ourselves. Annaga xafiiskaasna ka soo bixinayna and we will bring somebody who will do justice. Asaga kuma qanacsanin. Waxaa ka maqan xafiiska annaga fadhiisiinay, waxaa ka maqan wax la dhaho county assembly inuu jiro. County assemblyga meeshaa jiro annagu noo shaqaynaya. Waxaa jira wax la dhaho petition aan ku qaadi doono, Ilaahay hadduu na gaarsiiyo action. Haddii la qaban waayo, by Monday waxaan table garaynaynaa petition lagu remove garaynayo the CEO of municipal Garissa County. Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin, mana ku qanacsanin. Cadaalad darruu ku hayaa, abuse of office ku hayaa meeshaasayto, and that is not his office. By Monday we will table that motion, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Wabillahi towfiiq.
Presska aan bixinayno wuxuu ku saabsan yahay cawasho aan ka muujinayno municipal council. Weli cawashadayna weli waxaan ka muujinaya ninka la dhaho Nuno. Saad ogsoontihiin, suuqa nidaam fara badan bay isku dayeen. Saad arkaysiin, guryahan hadda perimeter ward ku wareegsan beri hore lacaga 3,000 3,000 oo shilin baa laga aruuri. Lacagtaas iida ah account dowlad uu leeyahay kumay dhicin. Markaan arrintaa aan dabagalnay oo ilaa ofiiskii aan tagnay, arrintaas iida niman yar oo shaksi oo danaystayaal ah oo calooshood u shaqaystayaal ah ayaa maaragtay lacagtaa iida iska cunayeen. Markaan lacagtan intee ku socotaa, account dowladda miyay geli haysaa, intee u socotaa, markaan aanana wax jawaab nooga bixiya ayaan waynay. Waxaan isku daynay maaragtay inaan asaga aan cabasho u muujino, asagana war wuu naga qaadan waay. Waxaan ogaanay lacagtaas iida inay jeebkooda ay ku dhacayso, jeebka municipal maarata ay ku dhacayn oo maarata dowladda officekeeda ay ku dhacayn. Marka iida taas waa cadaalad darre. Waxyaalo badan oo noocaas oo suuqan lagu haya anaga aan ka hor imaadsannahay oona diidannahay. Dadkan aad u jeediin waa dad Suuq Mugdi ku dhasheen oo Suuq Mugdi lagu soo koray. Horumarkii suuqa ay maarata doonahayaan, suuqa inay wax badan ka qabtaan oo suuqan isbeddel ay ku sameeyaan ay rabaan. Nin weligiis soo taagnay oo weligiis soo taagnay, maalinka anigaan dhashay ilaa hadda soo taagan, yaa mar walbaba nalagu hor wadaa. Ninka asaga meel u socdan annaga ma kasayno. Maalin walbaba asagaa laleey, asaga umaa laleey. Asaga sharciga qaynuunka wuxuu dhigaa 5 sano kabacdi qofka maaragtay inay doorasho wad meesha ay ka dhacdo oo dad maaragtay la doorto. Anaga keli xayn ma tahan, dad kalaa taagan, dad badan oo muslimiin oo waxaa danaynayaan doorasho danaynaya jirta oo inay iskoo soo istaagaan oo doorasho cadaalad inay ka dhacdaa la doonaya. Taa iida ma rabaan inay sameeyaan municipal council. Marka maalin hore khamiistii shalaheed waraaq bay Chief Bilow ay siiyeen. Waraaqdan Chief Bilow ay siiyeen waraaq socon doonto ma aha. Ninkii Chief Bilow soo dirsaday oo inuu ku qaraabto rabo Suuq Mugdi, dadkan meesha hadda jooga dhalinyartanayta waa educated, dad lagu qaraaban kara maaha. Suuqan wax badan buu gubtay, wax badan baa biyo galeen. Dantii suuqan umaan anaga aan ka hadlayna moga, dan kale oon wadanna ma jirto. Waxaan rabnaa suuqayna inuu maaragtay caalamka suuqiisa ula tartamo ayaan doonaynaa. Maxaa yeelay suuqan markaad u bardhigto suuqasha kale Nairobi, suuqayna aad buu u hooseeya xagga maaragtay nadaafadda, xagga maaragtay horumarkiisa markaa hoos buu u hooseeya. Maxaa yeelay suuqan alaabta meesha laga qaadaa Kismaayo tegi, alaabta meesha laga qaadaa Masalaani tegi, meel ay tegayn mala alaabtiis. Marka suuqi asaga haddii nadaafad ahaan uu ku xun yahay, haddii maaragtay waddo uu lahayn, haddii meel loo mara aan lahayn, dhibkeeda ayay leedahay. Marka dad baa ninkaa ku shaqaysanayaan, dad baa soo dirsadeen. Dadkii soo dirsadeenew, ninkaan meeshaad u soo dirsateen meel wax ka qaban kara ma ahee, meeshaad aadinaya ninkaa intaalla. Hadduu Ilaahay maya dhihin, Isniintii waxaan rabnaa impeachment motion inaan geyno. 1000 signature oo Suuq Mugdi uu leeyahay ayaan haynaa. Marka waxaan geynaynaa baarlamaanka, National Assembly baan geynaynaa, County Assembly baan geynaynaa, hadduu Ilaahay maya dhihin arrintaas iida ah oon cawasho aan ka wadna ninkaas Nuunow la leeyahay. Marka waxaan leenahay, Nuunow, wakhtigaada u dhammaaday.
Sasa kulingana ile maneno iko, kuna uchaguzi tungetaka ufanyike, lakini hiyo uchaguzi haikufanyika juu ilipewa mtu mara moja tu, hatukuchaguana, na hiyo sio haki kulingana na wananchi wenye wako wa Garissa. Sasa tungeomba tuletewe wale watu, kama ni uchaguzi kwanza tuchaguane, ndio tujue wale watu wanatusimamia. Sasa kukienda hivyo, sisi hatujajua tunaelekea pande gani kulingana na ile soko iko, lakini tunakaa sisi wote tuko pamoja na lazima tushirikiane, tuwe watu moja.
Na ndio tukikaa kwa meza moja, hapo ndio tutaambiwa vyenye tutafanya. Lakini sasa watu wakifanya mambo yao kando, sisi hatutajua kitu gani inaendelea soko. Sasa ndio tunataka hiyo mpango tujulishwe vyenye wamekaa chini wanaongea, watuite tuongee meza moja ili tujue ile kitu wako nayo, ndio tujue hali ya kuendeleza soko vile iko. Juu wakipanga mipango yao na nyinyi hamjui vyenye inapangwa, itakuwa na shida. Sasa mpaka wakuje watuambie tuko na hii mpango, watuambie mwelekeo yao.
Anaka dadweynihii Suuq Mugdi waa nahay. Ninkan maanta waraaqda la siiyey raalli kama nihin, raalli kama nihin inuu kuura noo dhaco, oo waxaan u baahannahay foodkayna aan ridano. Maraaqyahan suuqa lagu bixinayo xafiisyaha hoostooda raalli kama nihin. Dadweynihii Suuq Mugdi haddaan nahay, dooni mayno, dooni mayno. Waxaan rabnaa inuu kuura oo haqaani noo dhaco. Saasaan anaka ogolnahay, aan isku waafaqsanna. Waxaan hoos hoosta laga bixinay raalli kama nihin. Waxaan rabnaa kuurahayna inuu noo baxo oo foodkayna aan ridano, oo ninkii aan rabnaa aan committee ka dhigano soo joojisano.
Hooyooyin Suuq Mugdi ku nool baan nahay. Waxna daneeya ma jirto, innana dulmana diyaar uma nihin. Haddiina la danaynaynin, dulmi diyaar uma nihin.
Annaga waxaan nahay reer Suuq Mugdi, reer Suuq Mugdi aana la dhahaa. Annaga maxay ahayd, ninka aan soo jagwaysana bisaa rabnaa, nin kale ma rabno. Diyaarna uma nihin, diyaarna uma nihin, diyaar uma nihin. Ninkaan soo dooranaa rabnaa. Annaga wax meelaha lagu dhadhaabay diyaar uma nihin, diyaar uma nihin.
Mimi ndio naongoza wale minority kutoka bara. Kuna kitu mi nataka kugusia, ile kitu tulikuwa tumepanga na watu wa county council. Tulikuwa tumepanga mambo ya uchaguzi na tukasema uchaguzi ni tarehe, ilikuwa mwezi wa 8, lakini haikufanyika juu ilienda, hatujui nini waliahirisha, lakini ile kitu sisi tunataka saa hii, tunataka uchaguzi. Hatutaki mtu apatiwe certificate bila kufuata kanuni ya soko. Yote ni sawa, sisi tutakubali yule atawin, lakini hiyo certificate isipatianwe kando. Tunataka kura, kura ndio tunataka sisi. Ile kitu tunahimiza hata watu wetu wote tunataka kura. Juu hata sisi watu wa bara tunataka tuwe na representative wetu wako kwa hiyo committee, lakini sio ati iwe ni committee moja tu, hapana. Mambo sisi tumekaa hapa na amani na tutakaa na amani miaka yote.
Maanta waxaan u imaanay meeshan dulunka nalagu hayo oo inagu hayaan municipal. Diyaarna uma nihin, maanan ku talagelin in nala dulmo. Annaga waxaan nahay guddiga suuqa, waxaanan wadanaa shacabkii annaga shalay na soo qaado oo na keena oo dhahay ayagaa guddi noo ah. Marka annaga diyaar uma nahay, uma nahay annaga diyaar in muxuu aha ii sheeg waraaq hoosta layska siiye lagu shaqeeyo. Annaga waxaan diyaar u nahay qof walba xaqiisa, election in la qabto. Haddii election la diiday, annaga diyaar uma nahay. Weliba waxaan codsi si degdeg ah ooga cawanahaynaa MCA-ga township laga soo doortay Suuq Mugdi. Dhibka jira mucaawilaad waa inuu ka bixiyo, uu ka soo hadlo oo si degdegna majiib uu ooga keeno.
Aniga kulley wax badan inaan ka hadlo ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo all members from Garissa Township oo uu weyn yahay MP-ga laga soo doortay Garissa, Major Deqow, senatorka, governaha iyo MCA Township Xuseen Fada. Waxaanu malaynayaa Gaarisa idinkay inii doorteen oo kurahooda ay inigu khasaariyeen. Waxa Gaarisa ka socdona waxaa weeye must inaad ogaataan maxaa ka socdaa Gaarisa gudaheed, gaar ahaan Suuq Mugdi oo lafdhabarka Gaarisa County xagga canshuurta markii loo hadlo ah. Waxa ka socda waad inaad ogaataan. Annaga haddaanu nahay shacabka reer Gaarisa County, gaar ahaan Gaarisa Township, Suuq Mugdi, ganacsatada joogto dhallinyarada ah haddaanu nahay, waxa ka socda waxaan ku qanacsannahay ma aha. Gaar ahaan ka soo baxayo municipality uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Nunow, waxaan ku qanacsannahay ma aha. Marna kuma qanacsanaan doono, mar labaadna kuma qanacsanaan doono. Sababtay tahay, annagu xuquuq baan leenahay. Shaksi keliya ama laba shaksi keliya inay annaga xuquuqdeenna ayagu ay ku istaagaan ma dhici karto. Waxaan u dulqaadan karnone ma aha. Ani waxaan baaq u jeedinayaa Governor Nadiif, MP-ga Gaarisa, Senator Cabdul iyo MCA Xuseen Fada. Within 3 days Within 3 days haddaad ooga soo jawaabi waysaan waxa ka socda municipality uu wado ninkan la yidhaahdo Nunow, waxa ka imaado oo dhibaato ah idinkaa ka jawaabaysiin, annaga ma aha.
Sisi kama wale watu wamekaa hapa sokoni na tumesimamia soko kama sana sana, wacha niseme, na hiyo sio ati ni ya nini, lakini kama sisi wa Kikuyu vile tumesimama na hii soko, tumesimama nayo kwa ukweli. Kwa hivyo ile kitu tunataka ni yule mtu anaweza tusimamia na tunajuana na yeye kutoka hiyo miaka yote. Kuna moja ako hapa, kuna mwingine hayuko hapa. Tunataka uchaguzi na moja ni huyu, huyo mwingine hayuko hapa. Kwa hivyo tuende kwa uchaguzi tupate nini mwenye atashinda. Akishinda ni yake, akishindwa imepotea.
Waxaa jirtaa inay laba guddi ay suuqa maaragtay oo la dhehe Mlolongo kuura. Waxaa noo yeeray annaga Nunow iyo intii lamid ahoona municipality joogtay. Waxayna dheheen guddiga waa la kala bixini waaye, si lagu kala bixiyo waa la garani waaye, ee waxaan rabnaa dadka inay kuura lagu kala bixiyo. Annaga way noo yeereen, waan ogolaanay inay maadaaman haddii dadkii la kala bixin waaye si xaqaani ah oo sharciga ku jiro oo sharciga waafaqsan inay lagu kala bixiyo. Sidaan arrintii u ogaanay dheheen muddo annagaa nii keenaynaa qabarka muddadii maaragtaay oo kuuraha la qabanayo saan u ogsooneen. Haddana daraad waxaan maqalnay duqaa Bilow baa ayaa waraaqda hoosta laga siiyey. Wixii waraaqda hoosta looga siiyey kolley waxaan garani karno ma aha, cadaaladna ma aha. Annaga waxaan diyaar u ahayn inay la galo Mlolongo kuura, inay la galo kuuraha. Haddaan annaga ku waynoon ku tagnana sidaa ayada waaye. Hortaa inaa dad wax soo wayni jire hadduu soo galo asagana iyo haddaan soo galno, wax annaga complain iyo qayliyo aan wadne magaalada annada iyo suuqa annaga wax qayliyoon ka wadne ma laha. Daraad waxaa la yidhi waa loo yeere, waraaqdi baa hoosta laga siiye. Taa ayadeehna cadaalad ma aha, waa cadaalad darra. Ninka intii xafiiska la fariisiye la dhahay dadweynaha reer Suuq Mugdi ee malaayiinte u adeeg la yidhi, hadduu hal qof waraaq hoosta ka siiye waa cadaalad darra. Aan fariin dheer aan u dirayaa gafanaha Deeqow, asagana oo u xil saaran Gaarisa Township, ninkii MCA oo laga soo doortay Xuseen Fada oo asagana township laga soo doorta. Wax la arkaya indhaha lagama qabsado. Shacabkii waa kacsan yahay. Annaga naftaanada haddaan guddi nahay waan kacsannahay. Maxaan ku kacsannahay? Cadaalad darraan aragna meesha ayada ena. Meesha ayadana waxaa ka imaani isku dhac, isku dhac iyo xumaanaa ka imaani. Waxaan maanta miidiyahan u joogsanna waxaaba inuu isku dhac imaanin oo isgef u imaanin oo xaqa oo la waafaqaan ayaan u imaanay. Waxaa waye midda ayada eh waxaan u diraynaa nimanka madaxda eh, cadaalad ma aha. Ninkan Nunow xafiiska fadhiyo intan suuqa joogtay labaaxigeedu u yahay, yuu u yahay madax, soo ma aha? Markan hadduu madax u yahay cadaalad darruu sameeyey. Cadaalad darradaasaan ka hadlaynaa oon ka soconnaa sida ugu dhaqsi badan. Hadday cadaalad jirto oo cadaaladda la raacsan yahay oo cadaaladda la ogol yahay, waxaan rabnaa cadaaladda inay nimanka madaxde, nimankan municipal fadhiyaan, khiyaano fara badan bay sameeyeen. Taa ayada oo khiyaano aad u xun ah yay nagu sameeyeen. Annaga guddiga suuqa ma haddaan nahay, dadweynaha suuqa ma kicinayno, tiishan iyo dhib ma wadno, laakiin waxaan rabnaa xaqa annaga haddaan Kenyaan nahay, guddiga suuqana aan nahay, waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad baan rabnaa. Cadaaladda ayaa soo saari karaa, waxaa soo saari karaa dadkii madaxda ahaa oon soo dooranay. Dadka madaxda aan soo dooranaa la rabaa shacabkan labada meel oo annagana aan cadaalad darrada sheeganayno inayna kala dhexgalaan oo cadaaladda siday u jirto ay noo dhigaan kuuraa. Haddaan ku harno, alxamdulilah, haddaan helnana rabbilcaalamiin, qayli ma wadno, laakiin waxaan rabnaa si annagana walaalaha annaga gaf aana ugu geesanin, ayagana gaf aynoogu geesanin, inay kuuro cadaaladda noola qabto. Saa ayadaa u baalana. Waraxmatullahi wabarakaatu.